Marka waxaa looga digay horena waa looga digay, haddana waa loo sheegay. Waxaa waaye berri haddiiba dhihi doonaan lacagaa naga maqan iyo qababaa hadday dhihi doonaan, hadda bannaankaa joogtaan wixiin ashada.
Ganacsada waxaan leeyahay ha gadanina, ha gadanina.
Annagana waan cambaaraynaynaa dhulka qaabka loo bixiya, cambaaraynaynaa qaabka dadka masaakiinta loo shirqoola, cambaaraynaynaa.
Dhulka danta guuda ganacsatada gadanaysa, mar kaleete mar saddexaad idigu celinaa, ganacsato dhiiqaa lagu halgaloosin, adinka idii taallaa wax yaraa u dhiman ayey.
Waa dhulkii wasaaradda caafimaadka oo ku yaala agagaarka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho oo haawanaya kadib markii laga barakiciyey dadkii deganaa. Cagaf ayaa la marsiiyey wixii guri ah oo bini'aadam ay ku noolaayeen oo halkan ku yiilay. Qoysas badan ayaa halkan deganaa. Waxaa ka jiray ganacsi iyo nolol bulsho. Laakiin ganacsato ayaa la sheegay in ay soo arkadeen iyaga oo markaasi u soo maray dhanka dowladda si ay uga macaashaan. Digniin adag ayaa laga soo saarayaa iibsashada dhulkan. Waxaa soo baxaya digniino loo jeedinayo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan iibsashada dhulkan oo aysan ka faa'iideynin aakhire iyo adduun. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa looga digayaa iibsashada dhulkan wasaaradda caafimaadka ee ku yaala agagaarka Daljirka Dahsoon, iyadoo halkaasi laga barakiciyey dadkii deganaa.
Dhulka dowladda ama dhulka danta guud inuu sidoo doono u xaraasho, war iska ilaaliya, gadanina, dhiigkar iskor adigu dhacaya dhoodi. Dhulkan danta guuda shacabka Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, Ilaahay ka cabsow. Dhulkan dan guud waaye, shacabka Soomaalida iska leh. Wax ugu qaba haddaad wax ugu qaban nabadgeli. Dhulka danta guuda ganacsatada gadanaysa, mar kaleete mar saddexaad idigu celinaa, ganacsato dhiiqaa lagu halgaloosin, adinka idii taallaa wax yaraa u dhiman ayey.
Ganacsatada waxaa is leeyahay, ganacsatada marar badanaa soo kasaartay. Markabaa badda kala degi jiray, doomaa badda ku degi jiray. Marka doomihii badda ku degi jiray aa is leeyahay oo ganacsatada hoolaheed waa waxaa is leeyahay hore kasaaro horta waa yaqaanaan iyaga. Marka waxaa is leeyahay kasaaradii weliba soo weligoodba soo gaari jirtay waaye, maadaama dhulkaanu dhul dawladeed yahay oo heshiis lagu ahayn in la biyo oo waddo sharci ah loo marin oo laisku qaqabsi muuqdo. Marka waxaa looga digay horena waa looga digay, haddana waa loo sheegay. Waxaa waaye berri haddiiba dhihi doonaan lacagaa naga maqan iyo qababaa hadday dhihi doonaan, hadda bannaankaa joogtaan wixiin ashada.
Ganacsatadii dhulka iibsanayso waxay ku iibsanaysaa cadaalad daro ee cadaalad uma iibsanayso. Waddankeennan waxaa ka socda waa cadaalad daro, cadaalad ma leh, ma garate. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida, haddaan nahay dad Soomaaliya yaa, waxaan ka codsanayaa waxay yidhaahdeen ay ka soo baxeen wasiirada ay sheeg maxay ahayto madaxweynayaashii inay ku raaligaraysan yihiin, ay ereygaasna erey loogu dul kari karin.
Oo waxaan sharciyeystan, waxaan aniga leeyahay kolley lacagtiina waxaa saarateen 1xBet-ka uu kala yahay midda diyaaradda aa saarateen. Diyaaradda mar baasha haddaa saarto saasay u biibaysaa, mar haddii lagu qabto lacagtaada dhan waa gubatay. $1000 milyan haddaa saarato, hal mar hadday qarax diyaaradda way gubatay. Dadka danta guud gadanaayo diyaaraddaas 1xBet-kay lamid yihiin, lacagtooda haw waa gubatay. Ganacsata Soomaaliyeed horta baaq marawaana ummaddan wax la gooyey oo heerkan gaarsiiyey ayaka waaye oo munaafaqadda dhibkan gaarsiiyey. Laakiin mid baan ugu baaqaya odayaal beesha Habiyi sheeganahay oo xali shiran. Waxaan leeyahay beesha Habiyi ma ahayna dalaalleey ahayn. Annagaa dhallinyaradii ka soo jeedno beesha, annagana waan cambaaraynaynaa dhulka qaabka loo bixiya, cambaaraynaynaa qaabka dadka masaakiinta loo shirqoola, cambaaraynaynaa.
Dan guud waxaa waaye dhulka bixinta shacabka maatada dhikan dhalan doona, hadda dhalan doono aaskale. Dan guud waa la oodaa, in shaksiyan laga gata maaha, baadil waaye. Ninkii gatana dil toogashaa waayo, ninkii gatana hato dil toogashaa waayo.
Waxaan leeyahay ganacsatada dhulkaas gadanayso oo danta guuda inay horta waa inay horta naftarkooda ka digtoonaadaan, sababta dhul adi beri lagaa soo celinaayo oo sharci hadduu oo sharci oo maxkamad sare oo timaado oo micnaha dhibaato idinku noqon doonto, haddaba ha gadanina. Laakiin lacagta haddii micnaha aad iska haysiin, aad iska daadaadinaysiin, micnaha waa gadan kartiin. Intii oo sano oo annaga waa ku meel gaaraynaa awalba, micnaha intaasoo sanaab lagu soo meel gaaraya meelaha iyadoo oo dadka ay degan yihiin 30, 20 sano ay degnaayeen dadka. Dadka laga kiciyey shacab waaye. Dhulkan waxaa iskale shacab. Dhulkan waxaa waaye shacabaa laga qaaday, shacabaa la siinaa. Annaga ma yeelayna haddii laga qaado, laakiin waxaan rabnaa warshadda daawadoo kale hadda Daawona loogu sameeyo meel kastoo micnaha oo dan guud lagu samaynayo, cid diidaysa ma laha. Laakiin dan qaasi haddii ay tahay ganacsada, waxaan leeyahay ha gadanina, ha gadanina.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.